Maxaa ka galay?
Sug, sug, sug. Asma iyo adiga ma isdagaasheen?
De haa aabo, dad walaalo.
Goorma isdagaasheen?
Aabo, dagaal oo ma aho dee, oo laba cadow oo isku soo duulaysa ma aho.
Waayo aa u go'aansatay inaad ka dirto akoonka shirkadda?
Shaqadaa shaqadaada maaha. Wax aadan adiga awoodin ayaad nafaraha la gelaysaa. Marka waxaa kuu fiican inaad dib u laabatid.
Dabcan ma
Arrimaha Asmana inaan ka sheekeysano.
Ma doonaysid gabadhaada inay hesho, maaha?
Dareene.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim, waa iga naxisee.
Oo maxaa kaa nixiyey?
Fiican ii waran se tahe?
Fiican, xaaladaada?
Xaaladda?
Maxaa haysaa?
Maasha Allah, ku fiican tahe.
War isii.
Nabad.
Haye.
Waa
Maxaa isku kaa dhacay labadan beri waa lagu waaye?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Askariyoor.
Soo dhawo horta. Xadgudub ha u arkin, su-aalahani waxay qayb ka yihiin baadigoobka, baaritaanka iyo waddadii aan Asma ku heli lahayn.
Waan dhowahay, waana diyaar u ahay inaan mataqaanaa, waxaana diyaar u ahay inaan dhegeysto.
Waa su-aalo aan doonayno insha Allah inay naga caawiyaan baaritaanka Asma.
Soo Sax.
Qolada Asma haysata
Sax.
way ku soo waceen, waxayna kugu amreen inaad bixiso lacag 5 milyan ah.
Sax.
Waa idin soo dir ayaa dhahday.
Dabcan.
Lacagtaasi waxaa codsatay in akoonka shirkadda laga diro ee akoonkaaga personalka aan la taaban. Xogtaasina waxaan ka helnay shirkadaada. Sabab?
Askari.
Way aada u go'aansatay inaad ka dirto shirkadda oo aadan ka dirin lacagaha?
Askari, adiga shaqo ayaan kuu dirsaday, sax? Shaqada aan kuu dirsaday ma waxay ahayd inaa aniga akawntiyaasheeda iyo lacagaha aan diraayo aad ka sheekaysid, mise waxay ahayd inaa gabadheeda ii raadisay Asma?
Waxay qayb ka tahay baaritaanka. Waayo aa u go'aansatay inaad ka dirto akoonka shirkadda?
Shaqadaa shaqadaada maaha. Wax aadan adiga awoodin ayaad nafaraha la gelaysaa. Marka waxaa kuu fiican inaad dib u laabatid.
Dabcan ma
Arrimaha Asmana inaan ka sheekeysano.
Ma doonaysid gabadhaada inay hesho, maaha?
Dabcan waa doonayaa, balse gabadheyda inaa
Noo fududee su-aalaha inaad ka jawaabto oo aad naga caawiso baaritaanka.
akawntiyaasheeda. Gabadheyda inaa helo kuma xiran akawntiyaasheeda ee su-aalaha ay kala soo wado.
Waxaa kaloo ii caddaatay inaad siyaasiyiinta ka caawiso musuq maasuqa. Ganacsigaaga inta badanna uu salka ku hayo dhaqidda lacagaha. 15-kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, lacag 15 milyan ah ayaa waxaad u geysay nin siyaasi ah dollar ahaan.
Adiga ma waxaan ku weydiiyey su-aalaha? Maxaa inta ii keentay inaa i weydiiso su-aalaha Asmo iyo sida lagu heli lahaa, mise waxaa meeshaan u imaaday inaa aniga igu samaysid baaris? Mideeda kale, su-aalaha ay weydiinaysid meesha u socdaan meel adiga caafimaadkaaga iyo shaqadaada iyo dadka kaa waaweyn shaqadooda u fiican maaha.
Dabcan la soco, su-aalahan waxay naga caawinayaan inaan ogaano arrinkaas ma wuxuu salka ku hayo.
Aniga marka waxaan ku hayaa su-aalo. Waxaa haysataa 12 afar, waxaa haysataa 24 saacadood ugu badnaan. Beritoole saacaddan camal markay tahay, haddaadan Asmo meel iigu sheegin, aadan baaristaada soo dhammaystirin, qofkii raba ha ku xirnaado, qofkii raba ha haysto. Aniga waxa keliya aan kaa rabo waxaa waaye Asmo. Beri ilaa hadda 24 saacadood haystaa. Haddaa heli waayana, adiga shaqadaada iyo kuwo kaloo badan shaqadooda investigation kuwa sameeyin dhan Ayaa baxar ku jirto. Marka haddaa rabtiin shaqadiina, waa inaad shaqadaas soo dhammaystirtiin sida weliba ugu degdegsiya.
Waan la socdaa, waxaa tahay oday ka maqan gabadhiisa, ay ka maqan tahay andhehe gabadhiisa. Fadlan inoo fududay inaad su-aalahani ka jawaabto, waayo waxay qayb ka yihiin baaritaanka.
Aniga final answerkayga waan kuu sheegay. In lay dhibo ma jecli, shaqadii in lasoo fargashto ma jecli, siyaasiyiinta waaweynka shaqada lasoo fargashtaan.
Ma la socota inay dembi tahay inaad u goodiso sarkaal?
Shaqo waaye, sarkaalnimada shaqo waaye. Anigaba waa dalban karaa, waana noqon karaa sarkaal.
Adiga ayaan kuu adeegaynaa.
Waxaana hadda kuu sheegayaa ugu dambeyn 24 saacadood inay haysatid.
Goodiska ma fiicno. Mana u goodin kartid.
labaatan iyo afar saacadood gudahood haddaa igu keeni weysid gabadhaydana, adiga ayaa su-aalaha dambe ka jawaabi doona. Aniga su-aalaha waan ka jawaabay.
Waa tahay, hay aduun baa ku caawinaynaa inagu. Adiga ayaa fiican inaad isdejisid.
Aabo.
Soo baxna mari.
Aabo, kaale, kaale, kaale. Horta maxaa qaldan, aabo? Maxaa mideeda kale qeybada maqlaayo? Muxuu ku weydiiyey? Muxuu ku dhahay, aabo?
Maya, wax weyn maahan. Waxaa waaye baarista waxay ka mid tahay oo Asmo.
Aabo, fiiri, war fiican aa ku siiyo. Aaba, ninkan askariga eh asagaaba tuug u egbo. Mideeda kale, aaba, ninkan anshax xumadiisa, su'aaluhu dadka weydiinaya, dadku wax la weydiinaya ma kala garanayo. Hadda waa kana adoo qoslay sidaa gasho, adoo xanaaqsan. Aaba, ninkan kiiska ka wareeji. Nin aan aqaano, askari oo fiican oo si fiican wax u baari karaa aqaana, ninkaasoo kugu soo xiraa. Aaba, ninkan su'aalihiisa too much waaye.
Wax weyn maahan, waxay ka mid tahay baarista. Balse adiga muxuu ku weydiiyey?
Aaba, ana wuxuu i weydiiyey, bal iska qiyaas kulaha: Asma maxaa isku dagaali jirteen? Maxaa wada cuni jirteen? Asma maqaayahebel ma isku raacdeen? Ani Asma iyo waxaa sameyn, Asma maxaa ka galay?
Sug, sug, sug. Asma iyo adiga ma isdagaasheen?
Haa aabo, dad walaalo.
Goorma isdagaasheen?
Aaba, dagaal oo ma aho dee oo laba cadow oo isku soo duuleysa ma aho. Weligeeda gabdho isku xigaa isdagaali jireen. Mideeda kaleeto, markaan dhaho saakadaa ii dhig, makuu dhigayo, waa isdagaali jireen. Waxaa isku tumi jirna, waa kala tegi jirna, hadhowna isku soo noqon jirna. Dad walaalna weligooda isdagaalam, taasaa dhib leh, aabo. Laakiin ninkaan, aabo, nin fiican moo ka qaad dheh gabadheeda maba ii baaraysa adag ku dheh, nin kalaa kuu keenaa. Maxaa aabo, anaga tuuga maa nahe?
Maya, maya.
Markaa Xataa muxuu dhahay ma garane, duqdu suuxsan xataa kulaha, ayada naftigeeda waa lasoo fadhiisana, hooyaday uu leey waa la baaraa, hooyasaa loo baaraa.
Maya, maya.
Aba, ninkaan nin fiican maaho. Ani shalay markuu gurigeen imaanaya ka shakiye.
Waxaa sameynaynaa.
Kabedel.
May, ninkan wuxuu wadaa baaris marka.
Aba, baarista anaga ma nagu socotaa?
Shaqadiisa ha
Anaga ma nagu socotaa marka baarista?
Shaqadiisa ha wato.
Hadda ada xitaa saa u xanaaqsaneed waa ujeeda oo qaylinaysa, dhiigkarku kugu kiciye.
Maya, waxaa waaye ninkan shaqadiisu wataa. Insha Allahu tacaala oo ka wada hadlaynaa waxyaalo kale. Nabad, xaafadda aadina soo bax.
Aye.
Dareene.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waa iga naxisee.
Waa maxaa kaa nixiyey?
Fiicanahe, ii waranse tahe?
Fiican, xaaladaada?
Xaaladda?
Maxaa haysaa?
Maasha Allah, ku fiican.
War isii.
Nabad.
Haye.
Waa
Maxaa isku kaa dhacay? Labadan beri waa lagu waaye.
Dhegeyso, kaala hortooda wax ku sheegi rabaa. Dhegeyso horta saaxiiba, waa isweyne maalmahan, ma fahantay?
Haye.
Mashquulka adduunka iska galnay. Ani maxaa la dhahaa, gurigeena kasoo barbareen waxay ii taagay, laakiin hal dhibaa ii haysto.
Haye, maxaa jira?
Walaahi ninka xunkaa saaxiibkii ah, ma aragtay teega? Naftaasuu ii keenaan ku dhahay, naqasku igu celiye. Naa kama seexan kari, kama nasan kari. Taleefonka 24/7 suu taleefon soo waca, guriguu dhex taagan yahay, walaalo i dhaaf, carba ha i dhaafo.
Haye.
Waa ninkaas maxaa ka sameeyaa? Tale isii.
Bismillah, taasaa wax weyna. Markuu kusoo waco telefonka inta eegta iska dhig, maxaa isagaa qusanaya kaa tegay?
Oo gurigu imaani, taleefonka daa waa dhiga gurigiya ka
Caruurta iyo walaalaha ma joogto ku dhe, ku ballami. Markuu ninkaas yimaado ma joogto ha lagu dhaho ku dhe. Maxaa taasaa wax weyna?
Aabe inuu Albaabka ka furo ani ka naxsanay, waayo hadhowta asoo orday albaabka fakti laga sii oo aabe u arka, aan dhibay igu tahay.
Ma ilaa guriga inuu yimaadaa?
Gurigaanu imaadaa. Daraad waxaan ku dhahay, walaalo iga tag, guriga ha imaani, kuma jeel, wax walba u sheegay. Na taleefonka habeenkii dhan masijo isoo diraa, wuu soo oyna.
Haddana ani waxaas tabar ma u hayo, walaale. Anaa tayda i haysataa oo danteeda meelahaas i daadsan yihiin, ma fahmino? So qof markuu wax dan uu haayo, waqti u haayo, shukaansi wax la galaa. Marka maxaa nin qof maxaa isku nacsiin kartaa iyo dabagey?
Laa ilaa taas wax weyn ma ana horaa kugu sheegay ninkan, mogtahay? Waxaan ku dhahay faraha ka qaadada, imaqli waaye. Ninka waxaa samaysaa, markuu kusoo waco telefoonka ha ka qaban. Markuu guriga imaado carruurta ku ballan, maxaa dhahdaa? Gurigaas markuu imaado ma joogto dhi. Maxaa si qof wax weji loogu bedelo mataqaanid?
Hesee ugu bedelnaa qof dhan gurigaaga hortaaga?
Hadduu kusoo waco, fiiri, dhegeyso, hadduu kusoo waco ha ka qaban, hadduu message kusoo diro ha ka jawaabin, hadduu gurigeena imaado dadka ku ballamay, haddaa waddada ku aragta intaa kor hoos ka eegtid agmar. Maxaa adiga hadda ma
Eega anoo inta maraayo i arkay ay garab maraayo si kasta u inkira xataa wuu igu dhagaa.
Hadduu ku dhaga, dhagay dhaba ku dhufadee.
Dhagi dhabana sheega, 100 mar dharbaaxna, 100 mar baa walaal dadka horta ma quusanaayo.
Ninka maadaa raba aduu qof suu isaga raba ma garan waaye.
Aniga ma rabi, waa inaa iska reebaa rabaa ninka. Waa nacay walaal, aan jeceel tabar ma waqtiga wax la jeclaado maba joogiba ani. Danaa iga dhacdo.
Waa iska reebi kartaa mahano. Ninka telefoon ha ka qaban, midda kale iska block. Maxaa ma iska blocktid?
Block?
Ha, ma block iska saartid?
Wallahi ayadana waa sheeko kaleeto koodhe.
Ha, meel walba block ka saar.
Haye bal saaxiibey, danaa iga dhacdo koodhe, meelahana aadi rabay, khayr badan insha Allah.
Hay qur, hay qur.
Thank you. Maxaa la dhihi jiray, to sidaa ii siisa taladaada wanaagsan mar walba kuguma khasaaro.
Haye, haye, Macaan badan.
moogtaani. Ya.
Haye.
Maasha Allah, iska jir wadooyinkan yaa qaybtaan way dansan tahay.
Haye qurxay, hawshan saasaan ku waasaa meelo ku mara laahay. Naa bar sugantayga waxay. Haa, see tahay xaaladaada? Fiican, ma ii imaadid? May waa ku rabay inaa ku arkaa rabay. War sheekaa ku hayaa, ma ii imaadid adiga? Maxaa balaa isaga dhigaysaa? Haye, ii imo, waxaan joogaa.
Haye Najmo.
Haa, Tayga see tahe?
Sete. Alxamdulillah, xaaladda ka Masha Allah, Joogku degan yahay?
Fiicantee? Xaaladaada? Wallahi dhegdheg.
Masha Allah.
Waa tenteen, maxaa haysaa?
Alxamdulillah.
Warisi. Waa ku soo wacay, laguma helayaba, bismillah.
Soo wacday. Ay muddo walaa mashquul iyo waxaa shaqeeya waxaas kaa mashquulay.
Haye.
Ayaantan waraaryo badan oo iska jireen, marka sidaas le waay.
Bismillah, marka lagu baado ha lagu helo daniyo, maxaa qaldan?
Diyaar waay, diyaar waay. War.
Saa oo ku fiicana, maxaa haysaa?
Alxamdulillah.
Anoo ku baashaal niyo, arrin yaraa Arrin yaraa kaa lahaa.
Maxaa ka cusub maanta? Haye.
Aa rab inaan kaala hadlo.
Sax.
Waqti waa haysaa ama waa ila hadli kartaa?
Ha, caadi waay, dhima lahaa, diyaar waay.
Niyow, aniga ayaamahan ba inaan kula hadlaan rabay gowdhe.
Sax.
Aniga waa ku jeclahay, waa ku rabaa, xiriiraa rabay inaan kusoo bandhigto.
Okay, sax.
Marka maxaa ka leedahay? Kulli ma diidi sida anaa ogey.